Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii Cabdalla. Gabadhii waa la guursaday, aroos looma dhigin. Cabdalla maalin maalmaha kamida gurigii hadduu tegay, aawa Xasnaa? Waa la guursaday. Fajax iyo ama kaag ah kasoo hore oo aabe, ani walaalkeed ma ihi miyaa? Xaq uma lihi miyaa walaashay inaan ogaado? Midda kale, walaashay aroos looma dhigin, aroos looma dhigin. Nin dhaqaale lahaa soo doontay, laakiin nin degdegsan uu ahaa, habarirtahaa la jeclaatay, degdegaa lagu guuriyey. Afku gacanta saartay, ma walaashayo aroos loo dhigin? Yaa boqortooyo camal inaan u guuriyaan rabay aa guri la geliye. Bal aan gurigii walaashay raadiyo. Gurigii walaashaa loo tilmaamay. Gabadhiyo wuxuu u tegay madluun madluun ah. Abaay, xaa kugu dhacay? Xaa iigu soo sheegi weyse in yacni lagu guuriye? Waxaa la igu yiriyay tiri, yaa weyleg, haddaa Cabdalle intuu u tagtid aad tiraahdid ninaa la igu daraanayaa, Cabdalle guurkuuma rabo, mustaqbal la-aan inuu ku dhiguu rabaa, inuu kugu shaqaystuu rabaa, ee reerkaaga dhaqo. Wuxuu yidhi, abaay dhegeyso, horta kida kida waa lagu guursa lahaa. Ilaahay ninkaaga nin qayraysan oo fiican ha kaaga dhigo. Gabarina guur unbay u joogtaa. Abaayo, wixii aad u baahatid aniga isoo weydii, anigaa macagaaga ah. Ninkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, naa gurigeeda ku filan noqo. Gabar mar walba guur unbay u joogtaa. Waayahayay tiri. Gabadhii hadda ninkii xuu ku noqde? Musiibuu ku noqde. Isbuuc gurigeeday joogtaa, isbuuc guriga walaasheeday u caroohe, isbuuc guriga aabaheeday u caroohe. Guriga aabaheed markay u carooto, islaantii habrirteeda dheed soconayaa, dhaqo reerkaaganayaa, naagaanan oyin reer ma dhaqatee, dhaqa reerkaaga. Walaalkeeda u fiicanoo mar alaale iyo markii ay u carootaba lacaguu soo siihaa, wax walbuu soo siihaa, wuu sasabaa, waxaa u baahanta inay weydiisuu dhahaa, wuu soo celaa. Ilaa markii dambe ninkii uu bilaabay inuu la hadlo, ha iga taaban, ha iga aflagaadayn, ha iga canaanan, walaalow macaanow, anigay boqorad agtayda ka tahay, waxay u baahatan anaa siinaayo. Mar alaale iyo markii uu ninkii saa maqlay, uu gabadhii xoogaa dib uga degay. Laakiin waa nin bartay aflagaadada, yacni caayda, ihaanada ma daayo. Gabadhi waa sii carartaa, waa soo carartaa. Laba canug ay labadii sana ugu horreysa saa ku dhashay, waa sii carartaa, waa soo carartaa, waa sii carartaa, waa soo carartaa. Laba canug ayadoo haysato aa maalin maalmaha kamida ninkeedii iyo ayadu waxbay inta isku qabteen, uu bahal dharbaaxsho ah yirahoo bariiska wuu garaacay. Animaaba i garaacay tiri, anoo Cabdalla la dhashe. Ilmaheedii aruursate, gurigii walaalkeedii kasoo jeesatay. Aboowe, iga furay tiri, kalabka waa uu igaraacay. Maaduu ku garaacay? Maaduu gacan ku saaray? Haa, wuu igaraacee, aboowe macaano, iga fur. Waayuhuu yiri, waa kaa furaa. Ninkii u tegay wuxuu yiri, walaalow, halkaa madaxeeda ii saar, ii fur walaashay. Furi maa. Ilaa markii dambe wuxuu yiri, lacag aan rabaa dalaaqadeeda inaa iiga gadatid, anaa kaa gadooyuu yiriye. Saddexdaba intay u dhigata sheego. Ninkii lacaguu sheegtay, intaas miiska ii saaruu dhahay, waa loo saaray. Agteeda dambe kuguma arki karuu yiri. Ninkii wuxuu yiri, ow, ilmahana caano keen, kan keen, cunay rabaan keen, waxay cabaanay, waxay cunaan, ima soo weydii karta, geni kaama rabee. Wuxuu yiri, ii nabadgeli keliya, ii nabadgeli walaashay. Waayuhuu dhahay. Gabadhii Xasnaa guriga walaalkeeday kusoo biirtay, nolol qurux badan, ilmaheeda ha dhicina jabinaa la dhahaa, shaqaaluu u suubiyey. Guri weyn uu marka degan yahay, kii intuu ka guuru guri kaloo weyn uu dhiste, kii kale waa ijaartay. Nolol qurux badan ee ayadii iyo dumaashideed ay iskula nool yihiin. Subaxina asagu shaqadiisuu ka aadaa. Wuxuu waqtigu socdaba, ilmaheedu wax alaalay waxay u baahdaan miiskuu usoo saaraa, waxay u baahato shoobin wuu siiyaa. Xaaskiisana wuxuu ku dhahaa ilmaha isdhex galaan, hal weel waxa ku cunaan, walaashay faquuq yar yay dareemin. Mar dhawaa la furay, nololaa ka burburtay, cadaab badanay soo martay. Abaayoy, walaashay qalbiga u dhis. Waayahay tiraa, dumaashidu waa dumaashi fiican. Maalin maalmaha ka mid ah uu sida caadad ahayd haddana shaqadii kasoo laabtay, saa walaashiis maba joogtaba. Aasuu yiri, yaa abaayo, xaggee abaayo ilmaheedii aadeen? Alla aboowo, waa soo noqonaynaayo, waxbaa soo gagadanaynaa hay dheheen, ma aqaan. Inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Ayaga markaa ceeb ay ka tahay gabar cuddada ku jirto in ay baxdo oo cudeyba ku jirtee, maxay u baxday, maxay ilmihii u wadatay, xaggey aaday?
Gurigii aabbe aan kasoo raadiyo. Gurigii aabbuu tegay, habaryartii joogtuu u tegay. Habaryar, haye, abaayaday ma aragtay? Abaayadaa waa arkayoo maantay waxay tiri kaalayo suuqaanaan dhar ilmaha uga soo gadgadana, habar ila soo adeego. Waa la soo adeegayo, kadibna meelay jaan iyo cirib dhigtamaaqaane amay baxsatay. Aasuu yiri, yaa xaggee u baxsay? Xasnaa qof akhlaaq badanoo ida badanay ahayd, akhlaaq badanoo ida badanay ahayd, waa dumare, guurna waa soo baratee, maybe nin kaley raadsata ama ninkii horey la baxsatay. Wiilkii qaracan inta ka raadi maandiiqadii ay deganaayeen dhan uu ku baafiye maleh. Wiilkii ceebaa u bilaabatay in la yiraa walaashiis ayadoo cuddada ku jirtay baxsata. Wiilkii sharafta badnaa, sooma ogid sharafta walaalkaa cambaro inaa xambaarsan tahay? Walaalkaa sharaftiisa ogow, waa aad xambaarsan tahay. Haddaad tahay gabar sharaf badan uu ku faanana wuu kugu faanaa. Haddaad musiibo meel walba taagan noqotidna, sharaftii walaalkaa ayaad dhulka la dhacdee, ogow. Cabdallah meel walbuu istaagay, waxaa laleeyahay ninkii balaayada iska dhigi jiray, ninkii walaashiis ku faani jiray, aqiiran walaashiis waa maqantaa, ninay la fakatay ayadoo cuddadii ku jirto ee nin la fakatay. Yaa arka meelay aade, intay ka baxday, babababa. Ugu dambeyntii gabadhii 17 beri ayadoo maqanaa lasoo helay, gurigii imaatay. Naa walaalay, xaggaa ka timid? Aboowe, daliiqaygii ninkii furay aa ilmihiisa soo tusay. Suu yiri, yaa weligiisba sooma ag istaagine, caano iyo biyo madow midnama siine, shimeed ii raadise. Aboowe, ilmahayga beri inay cadaawad ii qaadaan ma rabo. Habaryaraa waxay igu tiri ilmaha intay cadaawad kuu qaadi lahaayeen aabbahood tusi, walaalka ma uu rabo in maxaa la dhahaa isheeg ninkaas iyo adiga ismaqashiin, ninkaas iyo adigayna nolol idinka dhexeeda. Naayaa doqon ha noqonin, naayaa ilmaha iyo aabahood lama kala qariyo. Habaryaraa itiri, habaryarna way ogeed, makuu sheegin miyaa? Ani marka daliiqaygii aada. Wiilkii qaracan wuxuu is yiri saddex dalaaqana waa uga furtee, dalaaqad uma dhimanee ama ceebi ka dhacdaa. Jafuu yiri, haye halkaa ii fadhiisuu yiri, mar dambena idin la-aanteyda been maxaa iigu sheegi weyse? Habaryaraa u sheegay inaa maqlay sidaa u maleeyey, markii horena guriga aabbaa mare. Jafuu yiri wiilkii asagoo yaxyaxsan oo walaala igu caynaye waa baxsatee amay ninkii ku noqota. Daliiqeedii u tagay, inkaar qabe, malaashay ma adaa u wacate? Walaasha waa isla hadhadli jirnay, risaale iyo waxbaa isku qorqori jirnay. Kabacdina waxaan ku iri waa ku baryaa ilmaha itus. Waa itustay, laakiin anaa guriga uga baxay, ayada iyo ilmaheeda bes aa guriga joogay. Aniga marmar dhifaa u imaanayay ama ilmahayga inta ka wato aan banaanka kusoo ciyaarsiinaye. Walaashaa waxna dhex maray malahan, ha ka baqin. Waa kaasaa. Wiilkii wadna qabadkii ku dheganaa unbaa hal mar ka fuqay. Waayuhuu dhahay, walaashaana waa ogahay inaynan isguurso karinoo dee saddexdii aan anugu qaatayoo lacag ahaan ku gatayoo haddana rabitaana isugu keenji jiray, laakiin ayadu ma i rabto ilmahay, laakiin islaheed aabihii dhalaa ka xaaraantimayno. Waryaa walaashay tilaabo uma soo qaadi kartid uu yiri, waa sidii aad dalaaqadaheeda aad u dhiibtay, ii nabadgeli. Waayuhuu yiri, wuu kasoo tegay, laakiin wuxuu ku farxay inuu yiri i aamin walaashaa iyo aniga wax naga dhexeeya malahan hadda bacdeen ama waxna dhex mara malahan. Bacdeen gurigii u imaado, walaashiisu waana u galay. Abaayo, sharafteydaad wadaa, ha i ceebeynin, mandiqadii oo dhan waxaa ii gashay Cabdalla walaashiis way baxsatay, ninay la fakatay, daliiqeydii u noqotay, saddexaa looga furay, lacagtiisuu ku furdaamiyey, haddana ninkii uu ka furdaamiyey u noqote. Abaayo, cisi iyo sharafaan xaafadda ku leeya, halahaan ha iigu ekaato sharafteyda hadday dhul ku dhacday, haddaa madaxaygii ciidayste, waa ku baryaa, ifahan. Waayahay tir aboowe, waayahay, mar dambe uma noqo doono, mar dambana la igama maqli doono waxaas. Waayaha. Bacdeen muddo markii kasoo wareegato, Cabdalle wuxuu yiri walaashay ceeb aysan lahayn cidna kuma tiri kartee, walaalow qalbiga ha iska jabinin. Asagaa marka iskula hadlaayo kida kida beri unbaa nin guursa doonaaye. Wuxuu waqtigu iskuraba cuddadiyaa gabadhi u dhammaatay, ilmaheedii sii haysatay, walaalkeed wax walba oo ay u baahan tahay wuu sii jire. Kadibaa nin waxaa kasoo doontay ay saaxiiba yihiin. Maalinuu goobtiis ganacsi ugu imaaday, Cabdallow, waxaan rabaa gabadha walaashaa ah ee Xasnaa la dhaho Ee labada caruur haysato ee mudalaqada, haddii aa isiinaysid idhegeysuu yiri. Walaalo, waxaa laga yaabaa horta walaashay waa ku siinaa haddii aa rabtid, laakiin bisaraaxa inaan wax kuugu sheegaa la rabaa. Walaashay hadda ka horaa ceeb magaalada loo geliyey, ninkii furay u baxsatay, ninkaasna ilmaheeday soo tusaysay. Beri waa laga yaabaa meelaha inaa ka maqashid. Ma rabo inaa istiraahid Cabdalla wuu ku qiyaamay, ma rabo inaa istiraahid muxuu kugu sheegi waayey. Saas ma ku galee? Ceebaa walaashay magaalada loo geliyey, ceebtaasna ma lahan. Beri adigoo hal iyo laba ka dhashay inta soo maqashid gabadha walaasheeya anigu waa dhimo karaa ama waa dheeraa karaa, furtkaa ku tuurane, raalli iyo nusma ku tahay? Ceebay laheenaa lagu tiray, wax ceebana ma lahan. Islaan habaryartay oo musiibo ah gabadha waa ilmehee waxay ka dhaadhicisay in ilmaheedu ay cadaawad u qaadi doonaan, inay dhihi doonaan aawo aabbaheen, haddaba ay aabba aabba dhahaan oo dadka arkaan in oo maxaa la dhahaa ilmuhu aabba aabba dhahayaan. Xataa meel kale intay yacni ay kasoo gasho weyda ee waxay tirnaayaa ilmaha aa eedada u tahay walaalkaa Cabdalla dhalay, marka ilmahaasi aabahood ay dhahayaan aabbe aabe, ilmahaaga inay qalbi jab dareemayaan ma dareemaysid miyaa? Niyadda inay ka xumaanayso ma dareemaysid miyaa? Inay isweydiinayaan aawo aabihii ma dareemaysid miyaa? Wax saasay ku tashkiilisay. Gabadhiina caadifadaa qaadayo, waxay istiri walaalkaa isagaba ilmihiisa aabbay dhahaan, ilmahaaga aabahood u raadi, laakiin ninkaas wax kala dhexeeya maleh. Haddii sidaa aa ku rabtid, ahlan wasahlan. War wuxuu yidhi gabar adiga kula dhalatay ceeb ma lahaatee, waa ku aaminsanahe, gabadha ii guuri. Waayaha bacdeen gabadhii wuu u imaade, wuxuu ku yidhi abbaayo, nin ceenka iyo ceenka iyo ceenka aa iga kaa soo doonte, aqbalayo ajiibay tiri. Wuxuu yidhi aabbe iyo habaryaraa loo sheegaa. Habaryartii u sheegay, war farxadle waayey tiriye, Allaha u barakeeyo. Aabbihiisu u sheegay, wuxuu yidhi aabe, shalay waa ogeedee ceebtii dhacdo, aabbu xataa waa ka xanaaqayo, adaa sabab u wax saasuu yiri, adaa gabadhayda gurigaaga ku heys, adaa ninkeedii ka fur, adaa dalaaqadii u iibisa, hadda dalaaqada haddaa u iibi lahayn waxay yacni ceeb hadday keento ninkeedu ay ku noqoto ceeb nooma ahaateen, laakiin saddexdiyaa ka dhammeyd aad u aabbu ugu kacsanaa. Wiilkan marka farxad ay u tahay in walaashii lasoo doontay. Wuxuu yidhi aabe, walaashay hadda waa lasoo doontay oo dee nin aa iga soo doontay dhaqaalo leh oo dhaqa kara. Aabihii wuxuu yidhi war farxad la waaye, waa aan siinaynaa. Maalinkii markii ninkii la belamiyey oo la rabay in la isku meheriyo unbaa habaryartii waxay tiri cuntadii adduunkaa idiin karkarinaayo, gurigaa imaana. Gurigay imaata gabadhii Asma aheed iyo ayuu saas indhaha ruf isku siiyaan. Gabadheydina maalinkaas waa ay wadaa, maalinkaas waa maalin xafladeedo, way ku qasbantahay guriga inay dee ka ogolaato in naagtii kala soo gashay ninka rabtay, ninka inay ka dulqaada rabtay. Bes gurigii markay imaatay gabadhii weyla labisneedo, way isxinaynaysayoo ninka inay aragtay raalli ka aheede. Cabdallah wuxuu bilaabay maadaama caruuskii uu imaaday inuu yiraahdo kaalayo abaayo Xasna, ninka iska arag. Saa gabadhii hadduu u imaadaba maba rabiyey tiri guur ani. Suu yiri yaa ma rabi ani guur oo sabab aniga hadda guur diyaar uma ihi, ma guurso kari, babababa xaa qaldanuu dhahay. Wiilkii isla markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday haddee ta habaryartaa yaa Shukriyo, Shukriyo shaydaamad aa gabadha meel kula jirtee, talow mayadaa wax ku akhride mise ayadaa kaa og sababta ay u diiday, ayaday dumar isla yihiin, bal weydii. Habaryartiisa u taga, habaryar kaalayuu dhahay, meel loo quula gala, ninkii caruuska waa fadhiyaa. Habaryaruu dhahay, gabadha walaashay ah ninka waa aan u sheegay, waa tusay kor ahaan ool aan ka tusay ayada isagu, laakiin muuse arag. Way aqbashay guurkiisa. Haddana habaryar waxay dhowsaa ma rabee, maxaa isbedelay? Habaryartii wiilkii inta gacanta ku dhegtay oo qol la gashay ay tiri war ma ogid waryaah? Suu yiri hee, sababta ay guurka u diidaysa ma ogid? Suu yiri hee, maxay u diidey? Idhagiisay tiri waryaah, waxay guurka u diidee uuray leedahay. Wiilkii qaraacan, walaashay Xasnaa maa uur leh? Haa. Ooyay u leedahay uurka? Uurkaa waxay u leedahay daliiqii. Hee, daliiqeedii maba ku noqon karee, say ugu lahaahee, ma xaaraanay walaashay wadaa? Haa, xaaraanay wadaa. Aasaa qaracan wiilkii oo sababtaasay u diiday guurka ninkan. Haa, sababtaasay u diiday. Kabacdi Oo yiri, habaryar maxaan suubinaa? Aasay tiri, ha qayqayline, qayle wax kuuma goydee, ceebna waa kuu taalaaye. Ninkan haddaa ku qiyaantid ood hadda u xaraydid, uurka dhaqsi markuu soo baxo uurka inuusan lahayn uu ogaahaa. Ee ninka gabadha waa ku daraynaa, laakiin janiinkan kasoo tuuraynaa, dhakhtaraa ula cararaynaa. Ninkana maanta waxaa uga dhigaynaa inay is arkaan, xaaladda caadiyaa ka dhigaynaa jawga. Bacdeen dee waxaan dhahaynaa xilligaasuu arooskiina dhacaa, canugana waa kasoo tuuraynaa. Gabadhana kida kidaa, gabarh soo guursatay aheed, ilmo soo dhashay, muxuu ka fahmaa wiilkii? Macquul maahuu dhaha habaryar inaan qof bini aadana saa u qiyaano, macquul ma uhuu dhahay. Naag aad itiri uuray leedahay maani ani ma jeclaa lahaayo dhaha habaryar. Gabar inta doonto cafiifad ah, gabar uur xaaraana wadda in la isiiyo ma aanan jeclaadeen, see nin ugu quuraa? Ma walaashay waxaas ka suurta gashay aqiira, ma walaashay nuucaasay noqotay. Halkii ku baroorta ha baroorane, intay midi soo bixide ay tiri, waryaa ha baroorane, ninkii sharafteenna soo dhici lahaayaa tahay. Waryaa uurka hadduu ku soo baxo oo walaa magaaladii oo dhan aa ceeb la mari weyde, ganacsigaagana wuu damaa, ilaan sharaf mabaliide, walaashaha uur xaaraana wadee. Waryaa ilmahaagu gabadhaada bericidkaa guursee maleh, adigu dadka lama garrami kartid, aabbahaa dadka lama garrami karo, ceeb aad meelaad isgeydiin adii aabbaha aaweyheydiin. Midiya inta soo bixiday tiri, hoo mididan waryaa qabsa, sakiintan sakiinay dhahaan ayagu. Naagta biraayay tiri, sharafteenna iyo cirdigeenna soo naagta dhulka la goyda maaha, haa birayay tiri. Gabadhana ilaan ciil waxay u qabtaa markii ay ninka daliiqeeda u dirayday, ninkii furay ee waxay tiri, yaa weylag walaalkaa ha ii sheegin in aniga ku ogaa, aniga ma arag ma urin aan leehnayaa, ee adiga or ninkii ilmaha kaa dhalay ilmaha soo tus, waqti la soo qaado, haddaa isfahantiin isku noqda, anigana ha isheegin. Gabadhina waa sheegta maaho, ciilkaasay u qabtaa, wiilkaana ciilay u qabtaa, naagtiisana ciilay u qabtaa, ilaan gabadhii u guurso waaye. Bacdeen wiilkii qolkii walaashiis ku jirto inta galay, ninkii caruuska waa fadhiyaa, uu ho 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 mididiiyu wuxuu uga dhigay shabaq ilaa nafta ay dhulka la dhacday. Boolisaa isla markiiba imaadee, Cabdalla saasa inta loo jeebiyey xaaskiisa qaracan, ma Cabdalla Cabdalla aada dilay tiri, waa qaracante. Isla markiiba xaa dhacay, walaashiisa wuu afkuu furta, uuray laheed, uur xaaraanay laheed, say ii ceebaysay, say kan i yeeshay. Intuu dilaayana ma yiraahdo uuraad leedahay. Bacdeen walaashii xaaskiisii aa la waday, habaryartiyaa la waday, maxkamad iyo adduunyaa la isla koray. Wiilkii horta waa la xiray, maxkamadaha la sugay. Anaa dhaar ku maraayay tiri gabadhii inaysan xasno noocaas aysan ahayn, uurna lahayn. Naa maadaa ogay tiri, caloosheedana maadaa og? Habaryartii waa ogahay tiri, waana aqaan inta ay ila joogto gurigayga ku nooleed, aa wax walbo aniga aragtiya iigu filan. Uur ma aysan lahayn gabadhaas, waana mustaxiil. Gabadhi meedkeeda hala baaro, talaajada hala geliyo, hala baaro, uurba ma leh. Yaa kugu yiri uuray laheyd walaashaa? Uurba ma leh habaryartay, habaryartaa lasoo qabta kuma dhihin. Kadaab yahow kadaabka, xaggaan kugu iri? Habaryaraa itiri waa been, wallaahi ayadaa itiri, ayadaa itiri ninka daliiqay uu soo qaaday, ninkana ma isguursan karin, anaa ka fura. Waxay tiri ka naaguhuuba neceb yahaba, walaashiis hadda kor guuruu u diiday, hadda inay guursato ma uusan rabin, waa isaga dilay mujrimkan xiray tiri. Dalaq ah Cabdalla xabsi lagu siiyey, 5 sano aa lagu xukumay. Aasuu habeen iyo maalin oo wuxuu ka baroortaa gabadhii uu isagu soo koriyey, koolkooli jiray, ciyaarsii jiray, inuu isagu gacantiisa ku dilay. Ilmihii abtiga uu ahaa beri markay is arkaan muxuu u sheegaa? Isla markiiba ninkii dhalayaa yimid, ilmihii meeshuu ka qaatay. Maxaan ilmahan abtigaa u sheegaa? Maxaan u sheegaa? Calaacal. 5-tii sano xaaskiisa waa sii socotaa, xabsigay ugu tagtaa, cunay u geydaa, waa booqataa, waa loo ogol yahay inay kulmaanoo ilmo u dhasho.
Ilmo kale u dhashaa, laakiin asagii waa xabsi. Bacda 5 sano asoo leh habaryartay markaan soo baxo shan kalaba hala ixiree, waa inaan ka aargoostaa. Maalinkuu soo baxay ee habaryartii geeriyootay. Yuu ka aargoosanaa? Taqayul. Marka habaryartaasi maxaad gabadhayda u guursa weyse ay gabadhii inay dhimato sabab u noqote, wiilkii inuu xabsi gala sabab u noqote, aqiirana ayadii waa geeriyoota. Dulmi intaa la eg bal adigu weligaa ma aragti. Ilaahu sharta bini aadankana gees mari, mid noo dhow iyo mid naga dheerba ilaahuna gees mari, teennana yaa rabbi gees mari. Subxaana Allah, tanoo kale habaryar ma lagu tilmaami karaa? Maxaa gabadhayda guursa weyse intaasoo nolol adag ilmihii u marsiisay? Gabadhii berigii aheedna tiri hoo sharafta carab sharafaa laidinka raaca, laga raaco waa idiin sheegay inuu kow ka siiyo gabadhuu soo koriyo inuu gacantiisa ku dilo ay sabab u noqotay. Qiso waxay ila noqotay layaab badan. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adiguna weli waa iska soo ilweyntaho meeshaanaad bababababa anoo la idaawee. Orod muuqaalka like soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.